Shir jaraa'id oo kooban oo ay qabteen salaadiinta Boorama ayaa waxay kaga hadleen jasiiradaha Cibaadaad iyo Sacadadiin, taasi oo ay sheegeen in si sharci darra ah loo bixiyey, taas oo muddo ay ku maqnaayeen. Sida hadalkooda ka muuqatana waxaa loo diiday in ay dhulkaasi booqdaan oo ay markaasi ogaadaan bal waxa ka jira, inkastoo iyagu ay afhayeenka salaadiintaasi oo Suldaan Baada la yidhaahda keliya uu xoogaa hadal yar oo kooban uu ka bixiyey. Hase yeeshee gadaal baanu ka sheegi doonaa wixii intaasi dheer ay yidhaahdeen, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Dib u galloon qaadanno, sidaasaa go-aanka iyagu yahay. Waa afkii ergada tegtay. Waxaan ku hadlayaa cuqaal iyo salaadiin iyo in kaloo la socotaba. Sidaasaan arrinta iyadu ahayd. Dadweynaha joogaana wuu caddeeyey. Sidaa darteed annagu waxaan go'aansanay annana markaa inaanaan wax fadqalala ahoo kala abuurin, nabad iyo caana ka soo noqonno. Dabadeedna kolkaan Boorama nimidnay aan dibutashi dambe gallo wixii halkaa laga yeeli lahaa dib u galloon qaadanno. Sidaasaa go-aanka iyagu yahay. Waa afkii ergada tegtay. Waxaan ku hadlayaa cuqaal iyo salaadiin iyo in kaloo la socotaba. Sidaasaan arrinta iyadu ahayd. Iyo waxay ku intihoon lahayd iyo waxay ku samaan lahaydba inaan go-aan dambe annagu.